Filimku wuxuu bilaabanayaa iyadoo lagu jiro sanada 1917. Waqtigaas waxaa lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaana arkaynaa askari lagu magacaabo Henry. Waa askari Jarmal ah, waxaana lagu qasbayaa inuu ka boodo dhufayska. Isla marka uu ka booday, askari la socday ayaa xabad qabsanaysa. Aad ayuu u cabsanayaa. Ugu dambeyntiina rasaasta ayaa ka dhammaanaysa, wuxuuna ku dagaalamayaa baangad ilaa isaga laga dilay. Intaas kadib dhammaan meydadka askarta Jarmalka dharkii ayaa laga saarayaa, kadibna waa la meerayaa, dib ayaana loo tolayaa si loogu geliyo dharkaas askar cusub oo la qoranayo, taas oo muujinaysa in nolosha askarta ay tahay mid aan macno lahayn oo loo adeegsanayo sidii qalab dagaal. Intaas kadib muuqaalku wuxuu wareegayaa iyadoo nala tusay wiil 17 jir ah oo la dhaho Paul Bäumer iyo saaxiibadiis oo wada jooga iskuulkooda. Isla xilligaas macalinkooda ayaa u jeedinaya khudbad wadaninimo, taasoo qalbigooda gelinaysa jacayl ay wadankooda u qabaan. Waxayna go'aansanayaan isagay saaxiibadii inay ku biiraan ciidamada militariga. Paul aabihiis ma jecla wiilkiisa inuu ku biiro ciidanka, balse Paul wuxuu go'aansanayaa inuu ku biiro ciidanka. Maalinimadii xigtay waxaa loo qaybinayaa dhammaan dhalinyarada dareeska ciidanka. Mid ka mid a dareeska askarta loo qaybiyey waa dareeska uu horey u xirnaa Herich. Ugu dambeyntii Paul iyo saaxiibadii waxaa loo dirayaa iyagoo aad u faraxsan furinta hore ee dagaalka, balse ma ogeyn inay noqon doonto dhammaadka farxadooda. Maalintii xigtay Paul iyo saaxiibadii waxay gaarayaan goob ka mid a goobaha dagaalka. Taliyaha ayaana wuxuu ku amrayaa in hubkooda xil walba uu u diyaarsanaado. Intaas kadib gaariga ayaa laga dejinayaa si dhaawacyo loogu daadgureeyo, iyagana way kasoo deganayaan. Waxaana lagu amrayaa inay hore usii socdaan. Durbaba qarax ayay la kulmayaan, waxaana lagu amrayaa inay xirtaan maaski ka difaacaya hawada wasakhaysan ilaa ay ka gaarayaan saldhigga. Ciidanka markay gaaraan safka hore ee dagaalka, waxay arkayaan xaaladda dhabta ah ee goobaha nafwaaga. Iyo saaxiibadii waxay isbaranayaan nin la yiraahdo Kasinki. Wuxuu siinayaa talooyin maadaama uu waayo arag yahay. Habeenkii Paul iyo Albert waxay noqonayaan waardiyayaasha jiidda. Waxay maqlayaan socodka cadow kusoo socda. Paul wuxuu tooganayaa mid ka mid ah. Wuu farxayaa maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo uu wax toogto, balse isagana rasaas ayaa koofida madaxiisa haleelaysa. Muusan dhiman, balse aad ayuu u argaxayaa. Sarkaal lagu magacaabo Kat ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa cashar muhiim ah. Wuxuu ku dhahayaa: mar walba oo aad bartilmaameed beegsato, ha ku nagaan booskaaga, waa inaad bedeshaa booska si aan loo ogaanin halkaad joogto. Saqda dhexe saldhigga dhan kasta ayaa laga soo weerarayaa, madaafiic culus ayaana ku dhacaysa. Dhammaantood waxay gelayaan dhufays. Ludwig aad ayuu cabsanayaa, madaafiicduna kama joogsanayaan, ma bixi karaan, wax jawaab ahna ma bixin karaan. Ugu dambeyn Paul iyo ciidankii kale dhufayska ay ku jireen ayaa kusoo dumaya. Aroortii ciidanka dhufayska uu ku dumay ayaa laga soo guraya iyaga oo meyd ah, balse nasiib wanaag Paul oo fiican ayaa la helayaa, laakiin aad u cabsanaya. Paul waxaa loo xilsaarayaa inuu soo aruuriyo xogta askarta dhimatay. Intuu xogta aruurinayay, Paul wuxuu arkayaa meydka saaxiibkii Ludwig. Taliyuhu ma siinayo fursad uu ku murugoodo, wuxuuna ku amrayaa inuu shaqada sii wato. Intaas kadib muuqaalku wuxuu u boodayaa 18 bilood kadib, Novembar 1918. Dowladda Jarmalka waxay la ildaran tahay khasaarihii kasoo gaaray dagaalka. Isla waqtigaas waxaa jira dadaalo lagu doonayo heshiis nabadeed oo la dhinac dhigo dhammaan dhinacyada dagaalku dhex maray. Waxaan arkaynaa Paul iyo Kasiknik oo hadda noqday askar khibrad leh, wuxuuna dagaalku ka dhigay inay waxay cunayaan xataa ay naftooda halis u geliyaan. Waxay kasoo xadayaan neef beer ka agdhoweyd. Markay xerada ku laabtaan, neefkii way karsanayaan, kadibna waxaa la cunayaa Albert, Faransi iyo askari kale oo la yiraahdo Tijaten. Maalinimadii xigtay askarta waxaa soo gaaraya fariimo uga timid qoysaskooda. Kaasignimo yaqaan sida wax loo akhriyo, wuxuuna Paul ka codsanayaa inuu akhriyo warqada ay usoo dirtay xaaskiisii, isagoo ka cabsanayo inuu dib ugu laaban waayo. Paul waa uu akhrinayaa. Maalinimadii xigtayna Paul iyo kooxdiisa waxaa loo dirayaa inay raadiyaan 60 dhalinyaro oo askar cusub ahayd oo la waayay. Way raadinayaan, waxayna ka helayaan bakhaar dhammaantood oo wada meyd ah. Waxayna ogaanayaan in dhimashadooda ay sababtay inay iska bixiyaan maaskigii, taasoo ka dhigtay inay hawada la qabsan waayaan, sidaasna ay ku geeriyoodeen. Kale madaxda Jarmalka waxay aqbalayaan heshiis ah in dagaalka lasoo afjaro. Matthias Spicher iyo wafdi Jarmal ah waxaa loo dirayaa Faransa si halkaas heshiis nabadeed ugu soo saxiixaan, laakiin Jenaraal Friedrich oo la rabay inuu dagaalka sii socdo wuxuu ku amrayaa ciidanka in lasii wado dagaalka. Isla habeenkaas dhammaan ciidanka waxaa laga soo toosinayaa hurdada, waxaana loo dirayaa jiida si ay weerar ugu qaadaan Faransa. Waxay soconayaan habeen dhan ilaa ay subaxdii kalaga gaareen goobihii loogu talagalay. Maalinimada 10-ka Novembar 1918 Jarmalku wuxuu diyaar u ahaa dagaal, halka wadahadalada nabadda ay socdaan. Weli si rasmi ah xabajoojin looguma dhawaaqin, sababtoo ah Jarmalka waxaa lasoo hordhigay shuruudo uusan aqbali karin. Isla waqtigaas askarta Jarmalka waxaa lagu amrayaa inay hore ugu sii socdaan dhufaysyada ciidanka Faransiiska si u joojiyaan kuwa Jarmalka. Madaafiic ayay ku ridayaan, balse ugu dambeyntii waa loo soo daadanayaa, waana la wada leynayaa. Paul Kasigni iyo Tijitan waxay helayaan cuno, wayna wada cunayaan. Intaas kadib waxaa soo muuqanaya taangiyada Faransiiska, kuwaas oo leynaya askartii Jarmalka ahayd ee dhufaysyada la wareegtay. Paul wuxuu arkayaa rag badan oo isla socdeen oo hulbahoodii ay dhulka daadsan yihiin. Wuxuu isku dayayaa inuu la dagaalamo ilaa ay geeridu soo wajahdo. Wuxuu garab ka helayaa saaxiibkii Kaad, waxayna qarxinayaan taangi, waxayna tooganayaan cadowga. Paul markuu dib u jeesto wuxuu arkayaa Faransiiskii oo adeegsanaya flamethrowers, iyagoo gubaya askarta Jarmalka ahayd ee weli noolaa, oo waxaa ku jira saaxiibkii Alberti, kaas oo doonayay inuu isdhiibo, balse waa la gubayaa. Paul wuxuu ku laabanayaa dhufaysyadii Jarmalka, balse taliyaha ayaa ku qasbaya Inuu dib u laabto oo uu soo aruuriyo hub iyo rasaas, taas oo muujinaysa naxariis darrada taliyaha. Paul wuxuu ku guuleysanayaa inuu soo qaado rasaas iyo hub wuxuu arki karay. Markuu isku dayo inuu dib usoo laabto, wuxuu ku dhacayaa god weyn. Waxaa ku jiray askari Faransiis ah, wuxuuna gelinayaa toorey oo uu dilayaa. Dhan kale, waxaa la ogaanayaa in boqor Kaysarkii labaad ee Jarmalka uu cararay, waxaana la farayaa Sbicher inuu aqbalo shuruudaha cadowga. Taasi macnaheedu waa in dagaalku dhab ahaantii dhammaanayo. Wuxuu ku noqonayaa xerada, halkaas oo ay askartu ku faraxsan yihiin inuu dhammaan rabo dagaalka. Wuxuu arkayaa Tijitan oo dhaawaca. Isaga Kaad waxay u keenayaan cunno, laakiin Tijitan wuu iska diidayaa, maadaama aysan maskaxdiisu xamili karin in hadda kadib uusan lugihiisa ku socon doonin, maadaama uu noqday naafo, waana uu isdilayaa. Dhanka kale, subaxda 11-ka Nofembar heshiis xabad joojin ayaa la saxiixayaa, waxaana lagu heshiiyey inuu dhaqan galo 11-ka duhurnimo. Si kastaba ahaatee, Jenaraal Friedrich wuxuu doonayaa inta aysan gaarin 5-ta duhurnimo in weerar la qaado si sharafta Jarmalka usii jirto. Paul iyo Kaad waxay u dhacayaan beer si ay ugu dabaaldegaan dhammaadka dagaalka. Iyagoo beerta jooga, waxaa arkaya wiil yar, wuxuuna tooganayaa Kaad. Paul wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo saaxiibkii, laakiin Kaad wuu dhimanayaa, taasoo ka dhigaysa Paul mid keligiis ka soo haray saaxiibadiis. Intaas kadib, Jenaraal Friedrich waxaa askarta ku amrayaa inay weerarka qaadaan 10:45, iyadoo dagaalka dhammaadkiisa keliya ka harsan tahay 15 daqiiqo. Cid kasta oo ka hor timaada waa la dilayaa. Ugu dambeyn, Jarmalku waxay isku diyaarinayaan weerar, halka Faransiiska ay u dabaaldegayaan dhammaadka dagaalka. Marka weerarka uu bilowdo, Paul iyo ciidamada Jarmalka waxay weerarayaan xeryihii ciidamada Faransiiska. Faransiiska oo awalba u diyaarsanaa dagaal kaga imaan kara Jarmalka ayaa iyagana bilaabaya inay isdifaacaan. Dagaal aad u adag ayaa dhex maraya, waxaana ku dhimanaya kumanaan. Wax yar ka hor 5-ta saac oo duhurnimo, askari Faransiis ah ayaa gadaal ka tooganaya Paul, inkastoo dagaalku istaagaya dhowr daqiiqo kadib. Ugu dambeyn dagaalku uu istaagayaa, jawiguna wuxuu noqonayaa mid aamusan. Paul wuxuu u baxayaa banaanka isagoo dhaawac xun ah, ugu dambeyna wuu dhimanayaa. Askari yar oo Jarmal ah ayaana arkaya Paul oo dhintay, wuxuuna ka qaadanayaa maradii yareed ee uu haystay. Filimkuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib, daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.